Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoodi joogtaan, baalkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku soo dhawaataa warka telefishinka qaranka oo hadahan oo kalen hawada idiin soo marina. Warkana waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Asiya Jaamac Ciise ah. Dowladda dalka Itoobiya ayaa deeq dhan 72,000 oo tan oo raashin ah soo gaadhsiisay Somaliland, taasoo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Khadar Quule.
Dowladda dalka Itoobiya ayaa Somaliland ugu deeqday deeq dhan 72,000 oo tan oo iskugu jira 3,000 oo tan oo sareena, 2,000 oo tan oo bariisa, 100,000 oo tan oo buskudka nafaqaysana iyo welibana 26,676 ka kooban caano, daqiiq iyo noocyada kala duwan ee raashinka. Waxaana dowladda waddanka Itoobiya dhinaceeda kaga qayb qaadanaysaa sidii loo gaadhsiin lahaa dadka abaaraysan ee ku nool dalka Somaliland. Munaasabadda deeqda lagula kala wareegaya ayaa waxay ka dhacday degmada Wajaale ee xuduudda labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana deeqda dhinacan Itoobiya hogaaminaya wafdi aad u ballaaran oo ka socda dalka Itoobiya, halka dalka Somaliland hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Mixilla Boqore iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Tog Wajaale Muuse Cilmi iyo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ah suldaan guud ee gobolka Gabiley. Waxaanu soo dhoweeyeen deeqdani.
Deeq raashinah oo ay noogu deeqday dalka aynu jaarka nahay, aynu walaalahanahay ee dalka Itoobiya, oo aan leenahay dad walaalaa oo intaa iyo in kan badanba isa siiya ayaynu nahay. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa run ahaantii prime ministerka dalka Itoobiya oo aan leeyahay: mudane prime minister, aad iyo aad adiga iyo dowladdaada ayaanu idiiga mahad celinaa.
Waa buug aan haysanno maalinta baahidu jirto iyo maalinta qofka dhibaata haysato. Buug buu sitaa. Buuggaa wuxuu ku qoraa ciddii wax tartay iyo ciddii waxtar la'aan uu kala kulmay. Maanta oo keliya maaha dowladda aynu walaalahana ee dowladda Itoobiya markii koowaad ee wax inagu soo caawiso maaha. Mar kasta oo ay dhibi timaado qaybteeday ka qaadataa. Magaalada Togwajaale mar hore intaasay keeneen, mar hore way keeneen, intaasoo jeer bay keeneen. Waa dad aynu isku naf nahay, walaalana nahay. Annaguna abaalka waynu haynaynaa, innaguna waan haynaynaa oo wixii aan tari karno, ilan ma nihin dad liito oo iyagun wax la taree. Waxaan nahay dad iyo dowlad iyo ummad baynu nahay nool oo waxna qaban karo, waxna tari karo, waxna la tari karo. Markeennana wax baynu taraynaa innaguna, insha Allahu tacaala.
Waxaa halkaasi ka hadlay Master Agase oo ah madaxa xidhiidhka iyo dhaqaalaha ee safaaradda dalka Itoobiya ku leedahay dalka Somaliland. Waxaanu yidhi:
As we know, the Ethio-Somaliland relation has its long history. Ethiopia and Somaliland have a broad relation in terms of economy, in terms of security issues, in terms of the social affairs, people-to-people relations. Therefore, our relation, as all of Somaliland knows, is very clear and very deep. Ethiopia always on the side of Somaliland at the time of challenges and some difficulties. For example, in the previously Ethiopia also opened its door for the Somaliland brothers and sisters when they were in the civil war.
Wuxuu sheegay islamarkaasina ka warbixiyey xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya iyo taariikhda dheer ay leeyihiin, sida dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaanu intaasi ku sii daray islamarkaasina ka sheekeeyey xilligii dagaalada sidii dowladda waddanka Itoobiya u soo dhoweysay shacabka Somaliland ay walaalaha yihiin. Sidaasi waxaa yidhi Master Agase. Waxaanu deeqdani si rasmiya ugu wareejiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Mixilla Boqore. Waxaanu deeqdani ka guddoomay wafdiga Itoobiya.
Anigoo ka wakiila xukuumadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadda Somalilandba, halkan waxaan kula wareegaynaa macaawino hay inagu caawiyeen walaalaheenna Itoobiya. Labada dowladood ee walaalaha isku dad baan nahay oo waxa weeyaan dadkeenna waa kuwanoo labadii dhinacba waa degan yahay. Dowladda Itoobiya Ee mucaawinada mar walba aynu xasuusanayna garab taaganna waanu mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraheega, madaxweyneha iyo xukuumadda dhammaantood baanu mahadnaqaynaa. Waanu halkanaan maanta rabnaa inaan kaga guddoonno, annaguna guddiga abaarahan ku wareejin doonaa ee heer qaran oo halkan joogta. Marka waxaad naga gaarsiisaa fariin. You can send a message to your prime minister and your government also that we have high thanks to this support donation. Okay, so waxa weeyaan annagu diyaar baan mar walba waxaanu nahay walaal, sidaan walaala u nahay, laba daroo walaalaan nahay. Cidi iskama keen xigto, cid iska keen xigtaayna ma jiro. Sidaasaan mar walba isku caawinaa, iyaguna mar walba hay noo caawiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland, Sheekh Xasan Cabdisalaan, ayaa sheegay inay deeqdani muujinayso walaaltinimada iyo xidhiirka ka dhexeeya labada wadan ee jaarka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya.
Maanta runtii raashinkaasaa yaalla, aad baynu ugu mahadnaqaynaa, aad baynu ugu mahadnaqaynaa oo runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto arrin horseed u noqoto taarikh cusub oo runtii ummadda wax u tarta, labada shacaba u tarta. Waan ka garaabayaa doorkii ay Etoobiya qaadatay markii civil warku ka dhacayay 88-kii Somaliland iyo si runtii ummadda ugu baxsatay. Waan ka garaabayaa runtii saas ila kaalmooyinka tan ka soo horreeyey Somaliland soo gaaray xagga Etoobiya ka yimid. Marka anaga guddi ahaan qorshahaygu wuxuu yahay in deeqda ka timid Etoobiya aanu ku dejinno Wajaale oo aanu ka qaybino oo si dekada Berbero kale aynu noqoto galbeedka ka furyeelo. Saas leeg deeqda raashinka ah ee iyana taalla Berberana aanu gobollada bariga kaga furyeelo, labadana isku qaybino. Saasaa qorshahaygu yahay.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha barasaabka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina aada ugu mahadnaqay dalka Itoobiya iyo shacabkooda.
Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dowladdan walaalaha nahay ee federaalka Etoobiya oo runtii maanta farxad weyn ay noo tahay halkan in wasiiru dowlaheennii uu kagala wareegay halkan iyo guddidii abaaruhu raashin 18 baabuur saaran oo isji tareelayaal ah. Ilaahay idamkii deeqdaasi oo xilligii ugu habboonaydna soo gaadhay. Waxaan ballan qaadaynaa annagu haddii aanu nahay guddida maamulka gobolka iyo guddida taakuleynta abaaraha ee gobolka iyo maamulka degmada Wajaalaba in aanu xafidi doono Ilaahay idamkii.
Intaasi kadib waxaa baabuurtan siday raashinka loo soo gulbiyey dhinaca xadka Somaliland, waxaana guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland sheegeen in deeqdan badankooda ay u qaybin doonaan gobolada galbeedka Somaliland, halka gobolada bariga Somalilandna ay u diyaariyeen raashin ku jira dekada weyn ee magaalada Berbera.
Dowladda waddanka Itoobiya ugu tala gashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta abaaraha ee ka jirta meelo badan oo ka tirsan dalka Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, Wajaale.
Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la kulmay wasiirka ganacsiga ee dowlad deegaanka dalkaasi Itoobiya, sida ay warkan inoogu faahfaahinayso Fadxiya Laki.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, barasaabyada gobolada ee xuduudka la leh dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalkani Itoobiya, taliyayaasha ciidanka booliska, badda, milatariga iyo taliyaha aagga bari ayaa kulan la yeeshay wafdi uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taliyayaasha ciidamada ee dowladaasi. Kulankani ayaa lagaga hadlayay arrimaha amniga iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen labada dowladood, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadii kulankaa kasoo baxay ayaa waxaa nooga warbixiyey wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo wasiirka ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Khadar Cabdi Cismaan. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii sidaa wasiirku sheegay, waxaanu nahay dad is ah oo wax muxuu ahaa xadkaa iyo dee dowladnimada aynu labada dalkalena mahayn, wax kaloo inaga dhex wax kaloo dhibaato jira aanay jirin dhaliyo dhasheeda. Saamaynta xaggaa ka dhacdaa ee halkana ku yeelanayso, loona baahan yahay in si wada jira looga howlgalo wax alla wixii dhibaato u keenaya labada dad. Qodobka labaad, runtii dee waxaanu isla soo qaaday, sidaa wasiirku sheegay, heshiisyadii noo taxnaa ayaanu isla qaadanay oo door dhaweytoole doorkii u dambeeyey hawlihii isbedelada ahaa labada dhinacba ka dhacay ay saameey ku yeesheen. Hase yeeshee aanu iska dar muxuu ahaa istusnay, iskuna dhiiri gelinay In haddii xitaa barasaab meel laga bedelo, mid kale loo bedelo, aanay halkii kasii oo xilwareejinta ay ku caddaato oo xidhiidhinta halkeedii ay kasii socoto oo aanay muxuu ahaa aanay aanu xadhiggii xidhnaa furmin ayaa laynooga baahan yahay. Ay sidii u wada shaqeeyaan guddiyadii heer gobol, heer degmo, heer tuula ay shaqeeyaan. 2 bilood kadib walaalhayn waxay noogu imanayaan sidan maantaba ay noogu marti qaadeen innaga halkan, ay yidhaahdeen war maxaa dhacay, muxuu ahaa wuu jiitabay xadhiggeenii, inaynu halkii ku qabanno whatsoever dhibaat inaanu ku talagalkeennu sidaa noqdo ayaynu u baahannahay. Runtii cadow keliyaynu leenahay, waxa alla wixii wax xumaynaya ee labadaa dal ee walaalaha ah, dowladda Itoobiya federaalka ah iyo Jamhuuriyadda Somaliland, wax alla wixii wax yeelaya wuxuu waa inoo cadow. Cid iyaga wixii wax yeelaya waa cadowgeenna, innaga wixii waxna yeelayana waa cadowgooda, sababtoo ah waynaan sina waynaanu kala maarmay. Ilaahay baa dhulka iskugu keen xidhay, Ilaahay baa ummad meel wada degan oo muxuu ahaa ku wada nool inaga dhigay.
Heshiisyadii jiray hadda ka hor sidii ay u fuleen ama ay u dhaqan galeen, kuwaasoo heshiisyadaasoo ahaa kuwa hadda ka hor xukuumadda Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay wada galeen sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen amniga, nabadgelyada, dhammaanba danaha labada shacab. Xaqiiqatanna waxaan ogsoonnahay inay yihiin labada shacab, shacabka Somaliland iyo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, dad walaalo ah, wada dhashay, sina aan meel laba aanan ku kala maarmi karin. Marka iyadoo taa laga duulayo oo danaha shacabka la dhowrayo lana sii adkaynayo, yaa waxaa jira kulamo mar walba sidan barasaabyada gobollada labada dhanba ee xuduudda wadaaga ay u kulmaan, labadii biloodna mar sidan si guud loo wada kulmo, kulamadaasoo lagu eego ama lagu falanqeeyo heshiisyadii u yaalay labada dhan, waxyaalihii ka hirgalay, waxyaalaha u baahan in xal laga gaadho ama waxa cusub ee kolba jira sidii looga wada shaqayn lahaa.
Isku soo wada duuba oo kulankani maaha kii ugu horreeyay ee ka qabsooma dalkani dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa Farxiya Laki, TV-ga Qaranka, magaalada Jigjiga.
Qodobada kale ee daawada wararkayga idinku daawanaysaana waxaa ka mid ah.
Munaasibadan oo ahayd sanad guuradii lixaad ee ka soo wareegtay aasaaska kooxda kubadda cagta ee Kireex ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha dalladda dhallinyarada ee Sonyo, agaasimaha waaxda xidhiidhka ee madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golaha deegaanka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goobjoog ka ahaa. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintaasi ka soo qayb gashay xafladdaasi iyo kooxdii kubadda cagta ee Kire iyo sidoo kale mulkiilaha kooxdaasi, Rooble Cali Kireexe.
Dhallinyaradan iyadu isa soo abaabushay, markaan arkay abaabulka ay isa soo abaabuleen dhallinyaradu iyo dhiirigelinta ay u baahan yihiin dhinaca isboortiska, waxaan go'aansaday inaan wax u qabto wax alla wixii aan qaban karayo.
Aad iyo aad baanan quruxdan idinkaga muuqata aan ugu faraxsanahay. Waxaanan maadaama aad da'yar tihiinna, da'yar aad tihiinna, ka fogaada siyaasadda iyo wixii ku saabsan maalin dagaal, maalin dagaal wax ku saabsan. Waxaa laga yaabaa inaydan waxyaalaha halkaa laga odhanayo ee qaarkood iinta ah ee aan habboonayn inaydaan idinku aaminsanayn, balse ay axsaabtu idinla soo doonanayso.
Hadal qiiraha oo xaflad laga yidhi cod ha iskaga bixinina. War barnaamijka laydiin soo bandhigay doonta akhrista, xisbiyada ku kala saara barnaamijyadooda. Imise ballamood baa ku jira? Dhallinyarada baahideedu ma ka muuqataa? Priority number one ma ka yihiin? Waa inaan saa kula xisaabtano. Taasaa loo baahan yahay in markaa aynu ku go'aan qaadano. Laakiin qiiro yar oo halkan laga yidhaahdo waxaasaan qabanaya iyo shilimaad maanta la bixiyaa, mustaqbalka miyay baahideena ku filan yihiin?
Haddii uu Rooble laftigiisu isku dayay inuu magaci Dahraan baa la odhan jiray beriga hore, haddii uu Rooble isku dayay inuu magacii nooleeyo halkii ka qabto, waxaan leeyahay mar labaad waan ku hambalyeynayaa 100%. Meesha aan u socday muhiimkii waxa weeyaan ganacsiga maanta waddanka ka jira Waa ganacsi aada u ballaaran. Marka Kirix Restaurant oo ah makhaayad yar ama hodheel yar uu kooxda iyo inamada intaa leeg dareenka noocaasa iyo farxadda noocaasa iyo shucuurta noocaasa la abuuray, maxay noqonaysaa? Bal maanta imise kambani oo telecommunication baa waddanka ka jira oo awoodaha ugu waaweyne businesska leh, kuwa maanta loo baahan yahay in lagu dhiirigeliye, tusaalaha looga baahan yahay.
Tababar ku saabsan sidii loo habeyn lahaa dhuldaaqsimeedka ku yaala deegaanada degmadaasi Baki ayaa lagu qabtay gobolkaasi Awdal, sida uu warkan halkaa nooga soo diray wariye Abukar Xasan Caafi.
Tababar ay ka qayb qaadanayeen 40 xubnood oo ka kala socday bulshada noocyadeeda kala duwan ee deegaanka degmada Baki ayaa lagu qabtay hoteelka Oslo ee magaalada Boorama. Tababarkaasi oo lagaga hadlayay mashruuc wax lagaga qabanayo sidii dib noolayn loogu samayn lahaa dhulka ku yaala deegaanada gobolka Awdal, waxaana barnaamijkaasi soo qabanqaabiyey hay-adda FAO, waxaana fulinayay hay-adda Candlelight ee localka ah ee ka howlgasha Somaliland. Waxaana lagu falanqeeyey sidii dhulka khayraadkiisa si midaysan loo isticmaali lahaa, islamarkaasina naqshadayn loogu samayn lahaa si loo badbaadiyo deegaanada kala duwan dhuldaaqsimeedka. Waxaana kulankaasi ka hadlay Hibo Maxamed Cismaan oo ka mid ahayd ka qaybgalayaasha iyo Maxamed Ismaaciil Habane oo isna ka mid ahaa ka qaybgalayaasha deegaanka degmada Baki, waxayna sheegeen inay ka howlgeli doonaan sidii loo badbaadin lahaa dhuldaaqsimeedka kala duwan.
Tababar noo socday muddo 2 cishaa. Tababarkaa waxay noo waday hay-adda Candlelight, waxaana maalgelisay FAO. Wax wanaagsan baan ka faa'iidnay. Insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa markaynu ku noqono tuulooyinkii, degmooyinkii, magaalooyinkaynu matalaynay, faa'iidadaynu ka helnay yaynaan halkaa ku kala tegin oo inaan halkaa kaga kicin, aynu dib ugu celinno bulshadiina sugaysay, innaguna aynu wacyigelinno. Qofkiiba wuxuu wacyigelin karaa 100 qof buu gaadhsiin karaa.
Ujeedada iyo muxuu ahaa barnaamijka ay waday muxuu Candlelight ee dadka la gaarsiinaya ama casharku ku saabsanaa in la farayay Candlelight, aad baad ugu mahadsantihiin. Waan qaadanay marley kasoo qaybgalayaashii seminaarka markaan nahay. Midna anaga ballan qaadi, waxaanu ballan qaadi messenger baan nahay ama fariin qaadayaal afarta tuulo ee halkan muxuu ku joognaan afkooda ku hadlaya ee degmada Baki. Qof kasta oo naga mida wuxuu gaadhsiin doonaa waxa aad nafarteen meelaha iyaga baan kula noqonanaa.
Arrimaha faraha badan lee deegaanka ku saabsan ee lagaga hadlay seminaarka isaga ah wuxuu ahaa muddeero gaaban, hase yeeshee cilmi aada u fara badan baa meesha laga faa'iidaystay.
Sidoo kale waxaa halkaasi cashare ka bixinayay macalimiin ka socotay hay-adda Candlelight ee ka howlgasha deegaanada Somaliland ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Waxaana casharada bixinayay Cabdi Aadan Maxamed, Maxamed Yuusuf iyo Cabdixakiin Maxamed oo ka socday hay-adda Candlelight ee tababarka bixinaysay. Waana kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ay ka qabato degmada Boorama hay-adda Candlelight. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Jimciyadda Raxma Al Khayriya ayaa deeq raashina gaadhsiisay dadkii ka soo hayaamay deegaanadii ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana degan jiidaha deegaankaasi Xaraf, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariye Khadar Quule.
Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa deeqo kala duwan gaadhsiisay dadka abaartu ku dhufatay ku nool deegaanka Xaraf, islamarkaasina ka soo hayaamay meelo kala duwan oo ka tirsan gobolkan Maroodijeex. Jimciyadda Alraxma Alkhayriya deeqahan kala duwan ay gaadhsiisay waxaa ka mid ah bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid. Gudoomiyaha jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dadkani baahi weyn u qabeen deeqdani, islamarkaasina abaartu ay ka midhisay xoolahoodii. Waxaanuu yidhi:
Dadku way fara badan yihiin oo aad bay u badan yihiin, laakiin Jimciyadda Raxmal Khayre waxaan isna ka jawaaba bal ama dadku ha badnaadaan amba ha ka yaraadaane, waayo waxaa ogtihiin inaanu galbeed in badan qabannay, ilaa 19 jeer baanu galbeed qabannay oonu wax u geynay. Marka kolley waxaad moodaa iminka abaarta inay sii ballaaratay, dadkiina dhibaatadu aad ugu fara badan tahay. Waxaanu aad u jecelnahay, Ilaahay baa raxmaadkiisa hayo, Ilahay baa raxmaadkiisa inoo keeni doono, Ilahay baanu baryaynaa Ilahay inuu raxmaadkiisa inoo keeno. Laakiin waxaan leenahay lasoo gurmado. Dadkanu biyay u baahan yihiin, adduun bay u baahan yihiin, wax badan bay u baahan yihiin. Dhammaan haldaalaadmay qof waliba, qofku aan dameer sidanin, een biyo haysanin, een waxba haysanin, adhigana maanta haddii alaadmay ka jabayo, adhigna uu itaal daran yahay, xaaladdu aad bay u adag tahay. Marka waxaan idinku guubaabinayaa ama aan idin leeyahay, dibadyo gudoba dadka ha loo gurmado. Dadku aad bay u tabaalaysan yihiin, kuwana magaaladooda dul joogaan Oo waxbay dul joogaan, Hargeysa dul joogaan, laakiinse inta ka fara badan amba waqooyi qabatay amba galbeed fog tagtay amba hawd joogtay aad ayay u dhibaataysan yihiin. Ninka reerkiisa ka soo barakacay ee haddii la idmaayo meel fog yimid, xaaladdiisu aad bay u adag tahay. Marka waxaan leeyahay u dhaganuglaada, u dhaganuglaano oo nu ogaano inaynu haddii la idmaayo dadkeeni ay aad u dhibaataysan yihiin. Haddaynu haysano biyo, haddaynu cunto haysano, haddaynu hoy haysano, wax badan haddaynu haysano, aynu dadkeena la ceeshno, dadkeena aan dhex nimaadno oo duruufta ku nool yihiin dadka inaan haddii la idmaayo aan ka war doonno. Waxaan leeyahay aad iyo taalbay dadkii soo bixiyey ee raashinka soo bixiyeen aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, soo dadaala oo dadkiina mar walba way idiin baahan yihiin. Xoolihii wax laga iibsadaa ma jiraan. Marka waxaan aad ugu dadka ugu buurinayaa inay dadkooda soo gaarhaan.
Mid ka mid a odayaasha soo guurtada oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu aad ugu mahadnaqay jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo deeqdan soo gaarsiisay.
Waxaanu anagu ka soo guurnay degmada Salaxley. Saddex degmo ayaa iminka halkan ay ka kooban tahay 30, 35-kan qoys ee loogu keenay raashinka: degmada Beligubadle iyo degmada Salaxley iyo haddii Ilahay badankeeda leeyahay degmada Balacabane ayaa qayb ka midii ku jirta. Markaa waxaa kulmiyey abaar ahi nin walba u muuqato, xoolihii way liitaan. Waxaana leeyahay Ilaahay baa dee gartay. Marka hore Ilaahay ha lagu shukriyo, hana la baryo, dadkuna Ilaahay ha u toobad keenaan. Bulsho weyntu waa qaybta dhibaataysan ee reer miyiga eh. Cibaado la'aan iyo saaka dhibaatooyinku waxay ka dhacaan camalka Rabbi oo lagu gafo. Ilaahay ha laga baqdo, Ilaahayna ha loo hoggaansamo.
Qaar ka mid a dadka raashinkani loo qeybiyey ayaa sheegay inay ku soo beegantay wakhti ay aad ugu baahnaayeen, islamarkaasina aad ugu mahadnaqayaan jimciyadda Alraxma Alkhayriya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Abaartu dee imika baaqi ugu dambeeya maanta marinaya.
Xoolo maxaad lahayd?
Xoolo waxaa lahaa ari iyo geel, wax xunkahay.
Haye.
Haye.
Dibris hoosteeda.
Goormaad halkan timid?
5 bilood.
Ayaad halkan joogtaa? Inteed soo socotay?
Dee waxa soo socday saddex geedii.
Waan gartay.
Kolka alloona waan waday.
Haye.
Alladii meesha 5 bilood ku hayay.
Waan gartay.
Dee wixii alla wixii nool lagu nool wixii kale dhigay.
Haye.
Dee Allaha sahlu weeye. Reeri kalena warba uma hayno ka nabi.
Waxaan lahayn dee ariga geel baanu haysan.
Haye.
Markaa ariga ugu dhammaada.
Waan gartay.
Geelina dee imikun buu ugu liitaa. Dee waan iska nimcaysanay wallahi, nimca Ilaahay dee.
Xooli maxaa ku soo haray?
Xooli wax yar baa jooga oo aan wax dhaqaaqaya lahayn.
Qodobada kale ee daawada wararkayga aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah:
Deegaanka degmada Dila ee gobolkan Awdal ayaa laga soo sheegayaa qayladhaan ah in biyola'aani ay soo wajahday dadkii ka soo barakacay abaaraha ku dhuftay deegaanada gobolada Somaliland. Waxaana la sheegayaa in meelihii barkadihii ay biyaha ka cabbi jireen ay gudheen, taasina ay keentay in xoolihii iyo dadkiiba ay biyola'aani ku dhacdo. Sidaa awgeed ayaa maamulka degmada Dila, oday dhaqameedyadu ay baaq u jeedinayaan in lala soo gaadho biyo ay cabbaan dadkaasi iyo xooluhuba isticmaalaan, isla markaasina gurmad loo soo fidiyo dadkaasi ku soo hayaamay deegaanada degmada Dila iyo hareeraheeda. Waxaana arrintaasi ka hadlaya maayirka degmada Dila Ibraahim Cabdi Xaaji iyo oday dhaqameedyo kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan baaq iyo qaylo dheer ka dirayaa dadweynihii ku soo qaxay degmada Dila ee soo guurtada ahaa, oo runtii aan ognahay, horena u sheegnay inay dhibaatooyin badan qabaan. Dhammaan way dhammaadeen, ballayadii caawinayana waa dhammaadeen. Haddaan sida ugu dhaqsaha badan le loo soo gaadhin, khatar bay leedahay, khatar. Wax la cunana ma haystaan. Kaa haddaan hadda loo soo gurmanin oon biyo wax la cuno lala soo gaadhin, ma jiraan. Waxaan baaq dheer u dirayaa hay-adaha iyo guddida abaaraha ee heer gobol iyo heer qaran. Haddii aan sida ugu dhaqsaha badan le loo soo gaadhin dadkaasi, khatarteeday leedahay. Waxa ugu daranina qodobka koowaad waa biyo.
Haddii atiin guddida abaaraha, waa dhaqso dhaqso, dheeldheel maahina, waa dhimasheena. Dhaqso dhaqso wax noola soo gaadho, wax noola soo gaadha.
Haddii wixii la karo, qaybta koowaad iyo ta labaadba ha lagu daro Awdal, oo degmada Dila degaankeeda ha lagu daro. Aad iyo aad iyo aad baa loo jilicsan yahay.
Way baktiyayaan. Waxaan odhanaya degmada Dilaad weli baaq intaa leeg may dirin maanta ka hor.
Guddida abaaraha iyo dowladdaba In haddii abaad maayo dee gurmad degdegna lala soo gaadho.
Dhanka kale, maamulka degmada Dila iyo oday dhaqameedyada deegaankaasi ayaa u mahad celiyey xukuumadda Somaliland oo fulisay ballantii ay u qaaday deyr lagaga xidho ku soo fataha degmada Dila oo horena khasaarooyin kala duwan u geystay. Waxaanay sheegayaan in dayrkaasi ay xukuumaddu si fiican u fulisay, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, ballanqaadkii ay sameeyeenna ay ka soo baxday, imigana ay dayrkii dhammaystireen.
Gurmadkii madaxweynuhu uu noo soo sameeyey ee uu yimiday Muuse Biixi Cabdi, dayrkii ay noo ballan qaadeen iyaa la dhisay, waa idinka arkaya, si fiican buu socdaa.
Weyne Muuse Biixi u taagani ballantii ay noo qaadeen way fushay, dayrkii wax yar baa ka harsan.
Laakiin taasi way noo fushay, Allah mahadle.
Qodobkii u koowaad een ku kulanno wuuna fuliyey arrinkii inuu noo ballan qaaday.
Ballan qaadina waa la fuliyey.
Hore ayay waddo laamiya uga fulisay bartamaha degmada Dila, iyada oo howlo kale oo dhinaca biyaha, caafimaadkana wax badan ka qabatay. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, deegaanka degmada Dila.
Halka idin warka kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkii haatana daawadayaal waxaa kusoo dhawaataan warkii dibadda iyo weliba wariyahayaga Cabdikariim Dalmar oo magaalada Stockholm istuudiyaha telefishinka qaranka uu ku leeyahay inooga soo waramaa.
Waad mahadsan tahay, weriye Aasiya. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa shir ballaaran oo ay isugu timi waxa ay ku cadeeyeen in dalal fara badan oo ay ku jirto Somaliland ay qarka u saaran yihiin macaluul ba-an oo soo wajahda malaayiin ku dhaqan qeybo kamida qaaradda Afrika iyo wadanka Yemen. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dadka lala soo gaaro gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah, iyadoo sarkaalka ugu sareeya hay-adda Qaramada Midoobey uu shaaca ka qaaday in lacag 4 bilyan oo dollar gaadhaysa loo baahan yahay si markaa dadka abaaruhu ay saameeyeen loola gaaro gargaar bini-aadanimo oo deg dega. Waa markii ugu horeysay hay-adda Qaramada Midoobay ay dalal fara badan oo Somaliland ay ku jirto markii ugu horeysay qayla dhaanba aan kasoo saartay, taasoo la filayo markaa hay-adda Qaramada Midoobay in ay tallaabooyin deg deg ah ay qaado si markaa loola gaaro gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah dad fara badan oo ay abaaruhu saameeyeen oo ku dhaqan qeybo kamida dalka Somaliland, Soomaaliya, Nigeria, wadanka Koonfurta Suudan iyo qeybo kamida wadanka Yemen. Sarkaalka ugu sarreeya hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ay dhinacooda bilaabayaan gargaarkii ugu horeeyey ee ay markaa ay la gaadhaan qeybo kamida goobuhu abaaruhu ay ka taagan yihiin, iyadoo loo malaynayo markaa in ay ka bilaabi doonaan meelaha ugu daran dalalka la sheegay in ay abaaraha aadka u xooga badani ay ka jiraan. Tallaabadan hay-adda Qaramada Midoobey ee qayladhaanka ba-an kaga soo saartay abaarahan aadka u xooga badan ee ka jira shan dal ayaa waxa ay kusoo beegmatay waqti dowladda Somaliland iyo qaranka Somaliland ay dadaal aad ah ay ugu jiraan sidii loo badbaadin lahaa malaayiin ruux oo ku dhaqan qeybo kamida gobolada aadka ay abaaruhu u saameeyeen ee wadanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan hay-adda Qaramada Midoobey ay qaaday ayaa waxaa la filayaa inay gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah markaa ay la soo gaadho qeybaha marka ay abaaruhu ay saameeyeen. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida wadanka waqooyiga wadanka Kuuriya oo wadanka Maleeshiya ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilkii loo geystay hogaamiyaha wadanka Kuuriya walaalkii oo la odhan jiray Kim Yong Nam. Hogaamiyaha walaalkii ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay magaalada Kuala Lumpur kadib markii sun indhaha lagaga shubay, taasoo waqooyiga Kuuriya haatan uu ku andacoonaya islamarkaana uu leeyahay arinkaa waxaa ka dambeeyey wadanka Maleeshiya. Saraakiisha milatariga, sidoo kale ciidamada sirdoonka wadanka Maleeshiya ayaa waxa ay sheegeen in ay dilkan ay ka dambeeyeen laba dumar ah oo u shaqeynaya hay-adaha sirdoonka wadanka waqooyiga Kuuriya, iyada oo la sheegay Kim Yong Nam in markaas sun lagu dilay, sida ay sheegayeen warbaahinta caalamku. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Trumpna waxa uu markale uu ku celiyey in uu soo wado sharciyo adag oo ka dhan ah toddoba dal oo Islaam ah oo markaa uu u diiday in ay wadankooda ay soo galaan. Toddobada dal ayaa waxa uu sheegay inay argagixisada caalamiga ah ay ku dhuumato, iyada oo maxkamadda ugu sarreysa wadanka Mareykanku ay go-aankii uu madaxweyne Trump uu soo saaray ay laashay, islamarkaana u ogolaatay in ay dad badani ay soo galaan wadanka Mareykanka.
Aqalka Cad ee looga arrimaya wadanka Mareykanka ayaa warbixin laga soo xigtay waxaa la sheegayaa in toddobaadada soo socda uu Madaxweyne Trump uu soo saari doono go-aamo hor leh oo ka dhan ah qaxoontiga, islamarkaana in dalalkaasi ay si sahla ay kusoo galaan wadanka Mareykanka, oo uu ku andacoonayo in ay khalkhal ku yihiin ammaanka guud ahaan qaranka wadanka Mareykanka.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadeel kala socoteen istuudiyahayaga magaalada Hargeysa iyo istuudiyaha magaalada Stockholm aanu ku leenahay ayaanu intaa kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu warkan lamida ku kulmi doono, dhammaantay dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.